Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan ku sugannahay xafiiska weyn ama BBC da saa u taqaan. Runtii nagu casuumay walaalkii legend Maxamed Axmed Deysane. Waxaa noo marti ah noogu yimid dalka Canada afhayeenka ururka Today, Mr Yuusuf Abikar, oo loo yaqaano loo gara ogyahay U Baby. Runtii waxaan joognaa BBC qaybta afka Soomaaliga oo kasoo baxa. Maanta fursada ay tahay laftigeyga. Waxaan ku leeyahay, Abubakar, soo dhawow. U Baby, soo dhawow. Maxamed Axmed Daysane oo maaragtay runtii lagu casuumana aadaan ugu mahad celinayaa. Anoo intaas London jooga, maanta inaan fursad u helahay inaan soo booqdo xafiiska BBC da laftigeyga waxay ii tahay fursad. Marka waxaan ku leeyahay, U Baby, soo dhawow. Magaaladan waa magaaladaadii, kusoo dhawow, Maxamed Axmed Daysane.
Runtii say adiga iyo Yuusuf Abukar aad iyo aad aa umahadsantihiin booqashada maanta aadna soo booqateen xarunta Broadcasting House ee BBC da. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa, khaasatan U Baby oo afhayeenka ururka weyn ee Today ah. Aan ognahay sanadkii dhawaa inaan ka qayb galnay ururka Today cayaarihii ay ku qabteen magaalada Toronto iyo wacdarihii ay dhigeen iyo sida walaaltinimada oo ay ku jirto ay noo soo dhaweeyeen aan la iloobi karin. Marka runtii aniga waxaan feel dareemaaba inaan dambiile aan ah ma dhihi karin, laakiin waxa dadkan ay noo qabteen, dadkan ururka Today, wax u dhow xataa ma samey karno. Laakiin waa jeclayn wax ka fiican walaalkeen U Baby iyo dhammaantood dhalinyarada kale ururka Today ka tirsan inaan sidaan iyo si ka wanaagsan usoo dhaweyno, is aragno. Laakiin magaaladii oo iska dhibaataysanna oo iska jirtay. Marka waxaan leeyahay aadaan uga mahad celinaa horta inuu iga ogolaadaba inuu maanta uu noo yimaado, nasoo booqdo. Marka waxaan leeyahay, Yuusuf U Baby, soo dhawow. Aad aadaan kaaga mahad celinaa ogolaashaha naga ogolaata maanta inaan nasoo booqatid. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, magaaladan magaaladaadi waayo.
Mahadsanid Maxamed Axmed Daysane iyo saaxiibkay Maxamed Xasan Say No More Day. Runtii farxada ii tahay. Badanaa waxaan aada ugu xirnahay page-kaaga cayaaraha qeybta BBC da. Maanta macnaha meeshii aad kasoo hadlaysay inaan joogo oo aan arkayo xafiiskaaga iyo meelaha aad sida tooska uga soo tabisid barnaamijyada isboortiga, weliba qeybaha Premier League-ga. Farxada ii tahay inaan xafiiskaaga maanta joogo. Qadadaadii qurxanayd iyo soo dhaweyntaadii dhammaan intaba waa kaaga mahad celinaa, adiga iyo saaxiibkay Say No More oo weliba maalmahan intii aan joogay magaalada London sida aadka ila socday. Mar kale waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo saaxiibadeeda aan shaqo wadaagga nahay, maamulka weyn ee ururweynaha Today. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waad ku mahadsantihiin sida aad igu soo dhaweyseen magaalada London.
Runtii horta waa kaaga mahad celinaynaa, ururka Todayna waa u mahad celinaynaa. Shaqo weynaa qabatiin, mana rabo dhalinyarada inaan kala qaaqaado. Dhammaantood aad iyo aad u shaqo badnaayeen. Kii na soo dhaweeyey iyo kii aan waqti u helinbo ma adeeg karno, sababtoo waxaan ognahay xilliga cayaarihii jiray, garoonka shaqaday haayeen marka iyo dhibaatooyinka jira. Adiga lafsa-aantaada inta badan aad iskuma arki jirin, sababta waxaa keenaysay shaqada aa haysay ayaa ka badneed inaad annaga na wareejiso ama meele meele na geysid. Marka waa inaan dareenkaas annaga nafteena aan lahaanaa. Marka aad iyo aad aa dhammaantiin ugu mahadsan tihiin sidaa noo soo hataa casuumadda noogu fidiseen iyo markaa nimid sidaa noo soo dhaweyseen iyo dadkii tirada badnaa oo Soomaalida oo meel walba ka timid oo madax ku jirtay iyo sida dhammaan usoo wada dhaweyseen. Oo ma qabo qof maanta in ka sheeganayo dhahayo dadkaas intaan u tegey layma soo dhaweyn oo dhahayo, runtii ma arkin. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa iyo tiradeen intay la ekayd. Marka aad iyo aan kaga mahad celinaa sida aa u maamusheen iyo sida aa wax u samayseen iyo dhammaan dadweynaha laftigooda ku nool Toronto.
Weliba waxaa cajiib ah, Daysan, aan kaa dhex gale, tirada dadka yimid, wadamada laga kala yimid, cadadkooda aan la xisaabi karin, sida ay maaragtay u maajgareeyeen. Waa si aad aan maaragtay aan halkan laga sheekey karin. Kulle qof intii qofkii tagan baa ogaan kara.
Iyo waxaa kaloo aad uga helay oo rabaa hadda inaan xuso barbecue-gii noola sameeyey familigii reer Dabagoy ay noo sameeyeen. Ayagana aad iyo aad ugu mahad celinaa tirada dadka yimid meeshay noogu qabteen. Ani runtii markii ugu horreyso oo ka qayb galay ahayd, laakiin aad iyo aad aan ugu farxay. Taasna waxay ka mid tahay Soomaalinimada ayay ka mid tahay in dad badan aan arki lahayn aan meesha ku arkay iyo garoonka. Marka waxaasoo dhan waxaa u sababahay Ilahay ka sukoy ururka Today. Ururka Today haddayna wax qaba lahayn, intaasoo dad iyo intaasoo xafladood aan tagnay ma tegi lahayn. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa runtii.
Waa idinkaga mahad celinaa. Mar kale waxaan rabaa inaan halkan si toos ah ugu salaamo familiga dhan ee reer Dabagooye. Runtii muddadii 11-ka sano ahayd sanad walba nagala shaqaynayay inay sameeyaan barbecuegaas, dadkana ay ku casuumaan. Family Dabagooye event waa barnaamij dhaco sanad walbo July dhexdeeda. Ayagana waxaan leeyahay halkan aan ka salaamayaa. Mar kale waxaan leeyahay saaxiibkay Daysane iyo Say, annagoo ku hadlaya magaca ururka Today, shaqadii aan qabanay waa wada qabanay. Runtii shaqada waa la wada qabtaa. Waxaan arkaya idinkoo isbartiibada joogo oo broadcasting live ku jiro oo sii gudbinaya cayaarihii, Dayson oo waraysiya bixinaya, Say oo asigana saas oo kale programmo kala duubayo, adduunka sii gaarsiinayo. Marka shaqadan ma ahayn shaqo oo hal qof iyo laba qof, waa shaqo annagoo dhan naga dhexaysay, ayna Soomaali wada leedahay. Marka mar kale anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, sanadka dambe waxaan qabnaa 35 sano ayaa kasoo wareegatay cayaarihii Somali Week. Waxaan rabaa labadiina garbahayga taagan iyo dhammaan bulshada Soomaaliyada ku xiran pageskiina inaad nagala soo qayb gashaan 35 guuridii kasoo wareegatay cayaaraha Somali Week.
Insha Allah, waa mahadsanta.
Insha Allah, mahadsanid.
Xafiiskoodii iyo saaxiibkay Daysane waxaan leeyahay mahadsanadiin adiisay.
Thank you.